Yaraya waa xukuumad gebigeeduba aan foof kalaba lahayn, aan Garxajisahay. Habar Jeclena way adeegaysa. Haddii Burco tagtana Habar Jecle caasha walba isaga gaadadoo saaranaysa. Ya annagana waxaan leenahay dila odayga, waxba iskuura tiga jiraysa, cid ilaalinaysaa ma jirtay, dila baanu leenahay oo midi saa ugu kala tuuro. Ya dad allaala dadku ka cadhaysiiyo, dadka madaxweynahooda ka qaado, waar cidina idinkama xigtay, dila. Waa arkaysin maanta siday hablaha ugu dhedhegayeen. Ya isagoo sidaa soo bilaa lafa waa sidaa ah. Ya kala tuura isagoo sidaa leh. Ila wuxuu madaxweyne maaha, waxaan haragga ee rabadhka. Ya annagana kuwayga buu xidhaya, dadka kalena uu noo masruufaya, kuwooda uusan dabadu ku wata. Ya caaggan xuna habarawo ee bilaa lafaha ee jilicsane rabadhka aan madaxweynaha lahayn qaab waddanka waa usoo hanjabaya, reeru dad buu hanjabay. Muxuu dadku ugu hanjabay? Dhulka miyuu leeyahy? Waa caag la diray, waa doqon, waa wax la dirayo. Habar uu hanjabayaa Dhulbahante, uu leeyahay Sool waa maamul goboleed ka madax bannaan halkaa. Adiguna maad goynin, kii kaa horreeyey baa gooyey. Intii lagu dhibay ku eko kibirka jooji dhukuro, cid kaa jirecsa. Walaahi oo bilaha tallah, Muuse Fihiime iyo waxa soo eryaday iyo Fihiime iyo waxa soo eryaday iyo Raxmo Yara. Wallaahi ina quujay inanteeda yar baa kusoo eryanaysa haddii cadin la dhaqaajiyo. Wallaahi ina quujay inante Fihiime quujay inanteeda yar ee ka meelaha ka dhurma ka soo cararay, wallaahi taasaa ku eryanaysa. Ina Fihiima wallaahi ina eryanaysa. Iska daa, maxaa Raxmo iyo dad waaweyn bay ahaayeen iyo Fihiimo quuji dad waaweyn bay ahaayeen, Fihiime iyo dad waaweyn bay ahaayeen. Wallaahi ina Fihiime ina eryanaysa. Kan maxaa meelaha ka soo dhurma tii yareedu ka soo carrow dhalay, taasaa wallaahi ina eryanaysa. Ya taasaa ina eryanaysa wallaahi. Marka waxaan leenahay adeer, security magaalada Hargeysa sixira nabadii magaalada caasimadda ee nabadda ahayd aan weligeed qof xitaa xabagalaa lagu jiidin ayaa maalin walba dil ka dhacay. Saad Dhulbaahanto hanjabaysa, tii lagu dhiiba dhex hurdina dhex joogtana maalinba dad baa lagu laynaya oo security nabadgelyadeeda sixira. Ya saad Dhulbaahanto hanjabaysa harag iyo xume rabadhka
I don't even know your card.
No, I have another one. But last night they declined, they called me. I said that's me. They said I need next week. That was the reason.
Ya aan madaxweynahana rabadhka loo soo daaynan tayada. Annaga haddaad Burco joogto Habar Jecla aroos ha u ahaa, haddaa Habar Hargeysiyi Berbere la joogno habar walba aroos loo ahaanay. War waxaan rabadhkaan meesha keenay muxuu ahaa? In madaxweynahana gebigiisoo rabadhka ee caagga ee baytari ku jira bilaa wadnaha ee jilicsan ee bilaa kalsoonida aan madaxweynaha ee haragga ee tuurta leh ee lafaha bilaa lafaha ee aad moodaya caag laga sameeyey, caagga ee rabadhka meelaha la jijiidi jiray. Ar wixii jijiidi jiray yaa jijiid Muusow kaale jidiyaa idhan dhaaf musii jiidjiidi jiray. Waxaa leeyahay kaale dhiga jiid jiid wax ayaan leenahay. Xukuumadda xume tuugada ee bilaa kitaabka ya ee tuugada. Ya xukuumadda xune bilaa tuugada ay bilaa iyadoo lafaba lahayn ma bilaa maamulo madaxweyne aan ahayn. Ciyaalka wasiirka madaxtooyada xaleen ha soo saaray oo markii maxaad shalay u sheegi weyday? Muxuu daraad u sheegi waayey? Odhan waayey carruurta iskuulkooda ha dhigtaan. Markii la soo dhaweeyey waddooyinka la safay ee bacadkii ku dhinteen ayuu leeyahay, ayuu hadal ka dhigaya. Waxaasuu hadal ka dhigaya ilaa hadal ma laho, qalbad ma laho, madaxweyne maaha, wax weeye maaha. Waxaa rabadhka ee laastiiggaa weeyaane ee ku jiraan rumuudku lagu hagaye oo xasuus ma laha. Muxuu daraad uga hadli waayey? Odhan waayey carruurta iskuulka ha dhigtaan. Burcaan meel kastoo ma joogo, meel kastoo imanaya carruurta lasoo saar. Markii bacadkii lagu safay ay yimaadeen ay dhinteen ayuu ku leeyahay wasiirka madaxtooyada waxaa laga iman oo ma daraad sheegtid? Maxaa daraad odhan weyda carruurta iskuulka ka soo saareen? Ma baahni carruurta iskuulka ha dhigtaan. Ma daraad sheegtid intaad maanta sheegaysid? Markii lagu soo dhaweeyey ee carruurtii bacadka lasoo tubay ee iskuulladii la fasaxay ee malcaamadii la fasaxay ee isaga loo fasaxay, ila cid u imanaysaa ma jirtee. Ramax yidhi, Ramax baaba loo nacay meesha.
Burco xukuumadda xuma dhukuro yaa xukuumadda xuna dhukuro waxabay waxay yaa u imanaya, cid u imanaysa ma laha. Haddaan carruurta la fasxiya waddooyinka lasoo taagay, waddooyinka yaa lasoo taagay adeer, waddooyinka yaa lasoo taagaya. Muxuu shalay u sheegi waayey? Odhan waay carruurta ilaa shalayba Burco uu ku socdee. Muxuu odhan waay? Ilaa wuu joogay madaxweynuhu hasanade. Muxuu odhan waayey war iskuulka markaan meelaha imanayo carruurtu maalin aanay fasax ahayn iskuulka ayaamaha iskuulka dhiganayaan iskuulkooda ha dhigtaan, ha keenina muu yidhaahdo waddooyinka? Muxuu odhan waayey markii la keenay bacadkii ku dhinteen oo arkay buu ku leeyahay, markaasuu xasuusanaya. Waa in wax loo sheego mooyaane amba isha loo saaro mooyaane wallay ka tagi wax hore waxa ka horeeyay berri amba saa dambe ma sii fikri karo, kama fikri karo. Waa in dhegta loo saaro ila waa waxaa xune ee caagga ee laastiga ee rumuudka ku jireen ya oo dhig dhig dhug dhig dhug dhig dhug dhig inta la kicinayo keliya ay ya rumuudka inta bayteriga lagu kicinayo ayaaba hawla, kaasaa hawlaba oo markaasa kaasaa hawlaba dhig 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 inta la kicinayo bayteri waa garanaysaa ya bayteri inta la kicinayo chargerka qaadanayo keliya. Markaa bayterigu buuxsamo ee indhaha wax loo saaran buu odhanaya macaruurtiiba ya oo daraad maxaad u sheegi weyday? Ila Burco waad ka socotee, daraad maxaad odhan weyday carruurtii iskuulka ayaa laga soo saarin yaa la fasiix carruurtii iskuulka ha dhigteen? Daraad muxuu odhan waayey? Ma marka indhaha loo saaray waddooyinka u arkay lasoo tubay ayuu wax hadal ka dhiganayo? Sababtoo ah waa in bayterigan buuxin dhig dhig dhug dhig dhug dhig ya ina gaabish mar haddaanu ku garaacin bahalka ya ama dhegta wax loo saaray xasuus ma laha, ma aha madaxweyne yaa mu amniga suga caasimaddu degan yahay ayaanu amnigeeda sugi kari waay. Waa Riyaale lama dili jira hal qof. Axmed Maxamuud Siilaanyo lama dili jirin. Muuse Biixin hadalkiisa badaa, Muuse Biixin war hadalkeeda badaa. Ya maalintii uu yimi odayga axmed jilicsan aan securitygiisa xitaa safetygiisaa sugnayn, isaga laftiisaa sugnayn. Ya Garxajiskan xume reernimada ku daba yaacaya wada uska gaaye garab yaacay xitaa wallaahi inaanu isaga securitygiisu sugnayn. Wallaahi waa iga dhab inaanu sugnayn baa wallaahi. Ya waad arkaysiin Muuse Bixi securitygiisu adeer xageebuu yaa u imanayay, yaa soo dhaweynayay Muuse Bixi, yaa u soo dhawaanayay? Ninkaa securitygiisu sugan yahay meeshu wax maamulayaana way suganta, laakiin meesha jilicsan qofka jilicsan meesha jilicsan loo dhiibo isaguna waa jilicsan yahay, waa jilicsan yahay, waa jilicsan jilicsan loo waayo. Waa waxa weeyaan oday xulo jilicsan bilaa lafay rabadha weeye, waa rabadh. Ya rabadhna intaanu adkaan hadduu adkaado uu burburaa, haddii intuu jilicsan yahayna waa sidaasun dee, waa sidaasun. Ya markaa madaxweyne ma aha adeer. Ya amnigiisu ma sugna, magaaladuna ma sugna, Hargeysana ma sugna, meel uu sugantayna ma jiro. Maalin beelayeer baa lagu dilaya iskuul Hargeysa dhexdeeda, cid disha lama hayo. Yaa dilaya? Muusaa dilay ku odhanaya iyo Muuse gurigiisuu gala. Waaba intaa waa de magaaladii baa dadka baa la laynaya. Yaa dilay? Muusaa dilay. Waa Muuse, Muuse wax ku jooga. Ya Muusaa dilay. Markaasaa Muusaa dilay nabadii waddanka Muusa qaatay. Ya waa Muuse uun. Haddii imika caawa la weydiiyo Muusa dilay ku odhanaya, wax calacaasti baa ka dambaysa. Waa afar nin madaxweyne hore halkaa jooga, maxaad u nooshay ayaad usoo baxbaxaysa ayay ku colaadinaya. Muxuu soo bixi waayso? Magaalada ma degana. Ya dee rabarku waa haysataane, dee rabarku ha shaqeeyo. Ila nin shacab ahoo gurigiisa uu ka soo baxayaa Muuse, hudheelkuu tegayaa, masaajidkuu tegayaa, waddaduu maraya, meel walba waa maraya. Halkaasuu maraya isagoo laandheero securitygiisa wata ayuu maraya adeer. Dadka hadday jeclaadeen ka soo horyaacayaan dee adeer waxa nolosha lagu raacay. Nin agtara tuu doono qoraya, tuu doono samaynaya, tuu doono yeelaya, dadku kaasay jecel yihiin. Meydkan xune caynkaasee toor aan caqliga ilaa dhigta wax loo saaraan, meesha wax loo saaraan aragti kaaba lahayn aan madaxweyne ahayn la xasuusinayo. Waa ciyaalkiibaa halkan waa xandarka cadla waa nooc dameeru saa la odhanaya ciyaalkii markaasuu garanaya oo la xasuusinaya. Daraad muu sheego, tii ka horreysay muu sheego, madaxweyne markuu ahaa muu sheego, wasiiradii wasiirkiisu waa jooga, wasiirka waxbarashadu yidhaa war carruurta waxa inta hadday maalmaha aad wax dhiganayaan haddaan meelaha u baxo ciyaalku waxbarashada waa inay sii wataan muu yidhaaho. Ila wasiirkiisu wiil kasta wuu u yimaadaa.
Wiil kasta maalin buu leeyahay, muxuu ugu sheegi waay? Odhan waay wasiirka waxbarashada, waxaad ku amrantay inaad maalmaha haddaan meelaha maro waa inaad soo dhaweynteeda laga qayb aanay ciyaalku carruurta wax baranaysa aana ka qayb qaada ama dhalinyartu wax baranaysa iskuuladooda waxbarashadooda sii wata. Muxuu odhan waay? Halkaasoo amba isla soo taagaya intuu aamusi lahaa. Ya marka ma aragtidaad wax ku fahmaysa amba dhegta lagu saari ya kuu dhegta kuu saari jirayna dee marka cidda soo dhaweyse la waayo ayaa lagu asturayaa. Berberino odayaal bay ku asturta oo waxaa la diray wallaahi oo bilaahi oo talahi Berbera iyo Hargeysa, wallaahi oo bilaahi oo talahi Hargeysa laga qaada. Waa ku idin tiri maca Maayir Mooge, maca xildhibaanadii, maca wax allaala wixii, maca xildhibaanadii golaha deegaanka, baarlamaanka, wax allaala waxa inta la rarayba la geeyey Berbera. Saa iyaga halkaas soo sax Hargeysa daraad baa la sii saara, daraad bay sii baxeen Muniir